Bismillah, asalaamu calaykum. Waxaad doonaysaa inaad wax diyaariso, imtixaan ha ahaado amaba course aad online ka qaadanaysa ha ahaado ama buug xiiso geliyey oo aad rabto inaad akhriso ha ahaadee, wuxuu doonaba ha ahaade ee markii aad doonaysa wax faa'iido leh inaad qabsato oo aad akhriso oo aad diyaariso, muxuu caajis noogu imaadaa? Sababuhu waa maxay? Sidaasoo kale maxaa xal noqon karo? Carabtu waxay dhahaan "Idaa curifa sabab batala alcajab", oo ay oola jeedaan haddii aad sababta ogaato waxaa ka dambeeyo, waxaa fududaanayso inaad xal u hesho waxa ayaga. Sidaa daraaddeed waxaan marka hore sheegaynaa sababaha keeno caajiska markii wax la diyaarinayo ama wax la qaybayo, kadibna waxaan u gudbi doonaa xalkii oo aan sheegi doonaa. Haddii aan ku bilowno marka, sababta koowaad ee caajiska keento waxa weeyaan inay ku hor yaalaan wax badan oo aad kala dooran karto. Mobeelka ayaa ku ag yaallo oo barihii bulshada ayaa kuu furan, TV-gii ayaa kaa agdhow oo aad daawan kartaa, asxaabtii ayaa kuu imaaday oo aad la sheekaysan kartaa, sidaasoo kalena sariirtii ayaa kaa agdhow oo hurdo markay ku qabato madaxa ku yara xanuun, waxaad fahmi weydaba inaad seexato ayaa fudud. Marka khiyaaraadkaasoo dhan ayaa jiro. Taas waa sabab ka mid a sababaha caajiska keeno. Dadka dhan arrinta ayada waa ka siman yihiin, sababtaas ayada ah waa ay wajahaan. Maxaa xal noqon karo? Dib ayaan xalka ka sheegi doonaa sababaha markaan dhammeeyo. Waxaanan kaa codsanayaa markasta oo aan su-aal noocan ah amaba sabab noocan aan sheegnay inaad adiga isku daydo xalka intaad muuqaalka joojiso inaad qorto ama aad maskaxdaada ku kaydiso. Sababta labaad waxa weeyaan inaad keliya wax u akhrinayso inaad adiga isu dirtay ama in wax lagaa rabo ee uusan jirin hadaf ama yool aad ka leedahay wax akhriskan ama waxan aad diyaarinayso. Tusaale ahaan, waxbaad diyaarinaysaa ama imtixaan maadaad diyaarinaysaa. Imtixaankaas ma waxaad u diyaarinaysaa hadaf adiga aad leedahay oo aad rabto inaad gaarto, mise inaad maadada imtixaankeeda ku baasta keliya? Labadaas way kala duwan yihiin, aad bayna u kala duwan yihiin. Qof raba inuu A+ keeno ama A iyo qof raba inuu maadada keliya ku baaso oo uu ka gudbo. Sidaasoo kale waxaad doonaysaa buug inaad akhriso. Buuggan aad akhrinayso ma hadaf iyo wax aad rabto inaad gaartaa jiro, mise keliya dad unbaa kuu sheegay oo sidaas ayaad u akhrinaysa? Dhibka jira waxa uu yahay dadka qaarkii wax akhriska keliya ama wax diyaarinta ayaa hadaf u ah, ee hadaf dambe oo ayaga ka dambeeyo taas ayada ah ma jiro. Marka taas waa mushkilad ay tahay inaan ku baraarugsanaano kana digtoonaano dhab ahaantii, waana mid ka mid ah sababaha keena caajiska degdega eeda qofka ka hor imaada markii uu bilaabo inuu wax qaybo ama wax akhriyo. In badanoo dhalinyarada ka mid ah waxay soo qoraan: "Waxaan rabaa inaan English barto," ama "Waxaan rabaa inaan Carabi barto, waxaan rabaa inaan programming barto." Maxaad u rabtaa haddaba inaad English barato? Maxaad u rabtaa inaad Carabi barato? Maxaad u rabtaa inaad programming barato? Su-aalaha sayta waxa ay ku cadaynayaan hadafkaaga iyo waxa aad waxan u samaynayso. Xalka mushkiladan hadaf la-aanta ah ayada naftirkeeda qor oo isku day ama maskaxdaada ku kaydi. Aan u gudubno sababta saddexaad. Sababta saddexaad waxa weeyaan oraahyadan ah: "Maadadan aniga ma jecli, maadadan waa igu adag tahay, maadadan faa'iido ma lahan, maadadan ma fahmi karo." Xalka oraahyada noocan ayaga naftirkooda ee caajiska keeno sida looga hortegi lahaa ayada naftirkeeda isku day. Sababta afraad ee caajiska degdega ah keento markaad wax akhrinayso waxa weeyaan jawiga aad wax ku akhrinayso ama aad wax ku qaybayso ama aad wax ku diyaarinayso. Jawiga aad wax ku akhrinayso haddii ay ciyaalka ag buuqayaan ama uu dariskaaga kaa ag buuqayo adoo qolkaa wax ku akhrisanayo, ama uu telefisyoon lagugu ag daawanayo ciyaar, amaba ay cid filim kugu ag daawanayso, waa adag tahay inaad wax akhriso. Marka sababta afraad ee caajiska keenta waxa weeyaan jawiga aad wax ku akhrinayso iyo meesha aad wax ku akhrinayso naftirkeeda. Sababta shanaad waa xamaasadda zaa'idka ah, in aad tiraahdo "Maadadan ayaan maantay ayada dhan bilow ilaa dhammaad akhrinaya" weeyaan waxyaabaha caajiska degdega ee keena. Caajis degdeg ee weliba ma keenta ee waxay kaloo keentaa in aadba bilaabi weydo wixii ayaga ahaa, inaad bilaabi weydo wax akhrintii ayay keentaa, sababtoo ah naftu waxay ku leedahay "Waqti baa hare, sug, wax badan baa ku sugaya, sug," saasay kugu sheekeynaysaa. Marka xamaasadda zaa'idka waxay ka mid tahay sidoo kale waxyaabaha keeno caajiska degdega ah ee qofka uu ka insixaabo ama uu ka baxsado wax akhriska. Ayada naftirkeeda xal ayay u baahan tahay. Isku day adiga inaad xalka ka fikirto, dib ayaan xulusha ka sheegi doonaa dhammaantood sidaan horey u ballan qaaday. Tan ugu dambeysa, sababta ugu dambeysa ee lixaad ee caajiska keento waxa weeyaan inuusan waqtiga kuu nidaamsanayn oo waqtigaaga hayaacdaya, inaadan aqoonin waqtiga aad wax akhrin lahayd ama aad wax kala qaban lahayd ama aad baashaali lahayd, ee waqtigaaga uu isku dhexyaacsan yahay, si aan horay marar badan ooga hadlay. Arrintan ayada naftirkeeda xalkeeda isku day adiga. Lixdaas sababood ee aan sheegnay mid kasta xal ayuu leeyahay. Haddii aan ku bilowno sababta koowaad ee ah in wax badan oo aad kala dooran karto ay ku hor yaallaan, waxaas oo ka xiiso badan kana raaxo badan, caajisna aadan ku dareemeynin markii la barbar dhiga wax akhriska amaba wax qaybidda, xalkeeda waxa uu noqonayaa inaad albaabada kale oo dhan soo xirto oo aad keliya soo reebto wax akhriskaas iyo maadadaasiita amaba buuggaas aad markaas rabto inaad akhriso. Kow, waxaad ka bilaabaysaa mobilka. Mobilka waa inaad flight mode geliso, amaba isaga dhanba aad damiso, ama aad cid kale u dhiibto, ama aad qol kale aad geyso.
Ama haddaad meel kale wax ku akhrinayso, maktabad aad aadayso, aad gurigaba oga tagto. Sababtoo ah horey sidaan u sheegay, mobilka waa aalad waqti lumis, aalad wax soo saar ma aha. Asxaabtaada sidoo kaleeto, si uu qof kadis kadis kugu imaanin oo uusan kuu dhihin waa isla sheekaysanayna ama waa isla baxayna ama waa isla soo bashaalayna, waa inaad u sheegto oo aad tiraahdo, wargeliso: isbuucyadan imtixaan baan leeyahay, ama isbuucyadan wax baan rabaa inaan akhriyo, ama isbuucyadan mashruuc baa ii yaalla, howl baan ka shaqeynaya. Waa inaad u sheegto si aysan ayagana kugu soo lugeyn, cidina aysan u dareemin xumaan. Arrinta labeed ee ah in ay ama cid wax kaa sugayso ama aad wax un inaad wax akhriso isaga akhrinayso, arrintaas ayada ina sax maahan. Waxa aad akhrinayso ama aad qaybayso waa inaad hadaf ka leedahay. Haddii uu yahay imtixaan aad diyaarinayso, waa inay kugu calaamadaysan tahay ama aad og tahay darajada aad rabto inaad keento. Ma A baad rabta inaad keento, ma B-ba, ma C-ba? Waa inaad xadido. Hadhowdii markaad meeshaas gaarto ama darajadaas aad keento, farxadda aad dareemi karto sidoo kale ayaad sawiranaysaa oo kuu fududaanaysa inaad sawirato. Sidaasna waxaad helaysaa rabitaan iyo tamar iyo daaqo aad wixii ku akhriso oo aadan caajis ku dareemin. Si automatic ayaad arrintaas u dareemaysa. Yani markii ay kuu caddahay waxa aad u socota iyo hadafka aad leedahay, rabitaanka iyo tamarta iyo energy-ga meeshaas ayaad ka helaysaa. Uma baahnid cid ku dhiirigeliso iyo cid wax kuu sheegto. Marka waa inay kuu qoran yihiin, ay kuu caddahay hadafka aad ka leedahay waxaan, ama waxaad akhrinaysa, buug aad akhrinaysa ha ahaato, ama course aad qaadanaysa ha ahaato, ama English aad diyaarinaysa ha ahaato. Englishka oo kale haddaad baranayso, waxa ay noqon kartaa inaad rabto inaad jaamacad ku dhigato oo wax ku barato berritoole markaad iskuulka dhamayso, amaba inaad doonayso inaad koorsi ku qaadato, ama inaad turjumaan noqoto, ama inaad wax ku qorto, ama inaad wax kusoo gudbiso ayay noqon kartaa. Carabiga waa lamid, waa sidaas oo kale. Programming, sidaan hore aan u sheegay, waa inaad hadaf aad ka leedahay, waa inaad la fariisato oo aad wareysato oo aad baarto dadka bartay waxaan ayaga adiga aad baranayso, ama programming ha ahaato, ama wax kale ha ahaato, ama engineering ha ahaato, ama takhtarnimo ha ahaato. Waxaan adiga aad baranayso waa inaad la fariisato dadka ku shaqeeyo si ay kugu sheegaan faa'iidooyinka iyo waxa ka dhalanaya. Online-kana waa inaad adiga sidoo kale ka raadiso oo aad ka baarto. Taas waxa ay kugu kaalmeynaysaa, ku siinaysaa daafic ah in aad ka caajisin ama aadan ka wahsanin waxa ayagaa bilaabidooda iyo akhrintooda iyo bahalkigooda. Laakiin haddii aad hadaf lahayn, meel aad u dhaqaaqaysa iyo waxaad samayn karta midna ma jirayaan dhab ahaan. Keliya inaad hadaf yeelata ha ku ekaanin, sidoo kale ka fikir hadafkaas isagaa markaad gaarto noloshaada say isu bedelayso, dareenka aad dareemayso, farxadda aad dareemi karto. Intaasoo dhan waa inaad sidoo kaleeto maskaxdaada aad ka shaqaysiiso. Mana ahan xilliga aad wax akhrinaysa dabcan, waa ka hor intaadanba waxaan bilaabin ayaa lagaa rabaa arrintaas ayada inaad xadido oo aad meel saarto oo aad qorto oo aad sidaasita ku bilowdo wax akhriskii iyo dadaalkii iyo wax qaybidii iyo soo jeedkii iyo dhabar adeygii iyo dadaalkii badnaa. Haddii aan u imaano oraahyada, arrinta saddexaad ee ah oraahyada "ma jecli mana fahmi karo maadadan", waxa weeyaan arrintaas ayada ah runtii waa arrin dad badan ay isugu qiil bixiyaan markii ama ay darajo hoose keenaan ama ay ku dhacaan maado ama ay sii wadi waayaan wixii ay rabeen inay wadaan, ama ha ahaato luqad ay baranayaan ama ha ahaato course ay online ka qaadanayaan. Waxay tahay marka adiga cagsiga su-aalahaas isweydii, yani ma jecli, ma jacayl unbaa wax loo barta? Yaa yiri jacayl unbaa wax loo barta? Haddaad wax baranayso, hadaf aad leedaho adiga aad u socotaa jiro. Maadadaaneta waa wadadii aad qaadaysay ayay ka dhigan tahay iyo wixii ku gaarsiin lahaa hadafkaas isaga. Waa inaad sidaas u fiirisay, aadan ka fiirin dhinacaas jacaylka ah. Haddii aad ka fiirisa dhinaca jacaylka ah, haddee cid walba waxay jeceshahay inay iska baashaaso, inay farxad isaga noolaato, inay waxba qabanan, inay iska hurud, wax iska daawato. Adduunkana dee sidaas horumar laguma gaaro, sidaynu wada ognahay. Arrinta ah ma fahmi karo maadadan ama maadadan way igu adag tahay, qofkan kuu dhigaya ee macalinka ah, kan buugga ka qoray, ardada darajada sare ka keenaysa ama meel ka gaartay ama baratay luqadda Englishka oo kaleeto ama luqadda Carabiga, maxay kaaga duwan yihiin? Ma faham bay ku dheer yihiin? May, wax ay ku dheer yihiin ma jirto. Waa bini aadan, way isku dayeen. Adiga waxa kaa dhiman waa inaad isku daydo. Waxa kaa dhiman waa inaad nafsadaada ka adkaato. Ma ahan wax kale. Wahsiga iyo caajiska in qiil loo bixiya maahan, waa in xalkeedii la raadiyo, waa in nafta la sheekaysto oo loo sheego waxa saxda ah iyo waxa aanan saxda ahayn. Ma aha inay ayada kuu sheegto waxa ay rabto iyo waxa aysan rabin. Oraahda kale ee ah maadadanayta wax faa'iide ma lahan, haddii aad rabto faa'iidada maado ay leedahay inaad ogaato, waa inaad weydiiso dadka ku shaqeeya. Maado kamid a maadooyinka engineering aad qaadanaysa, haddii aad u aragto inaysan faa'iido lahayn, weydii dadka shaqeeya. Haddii aad maadooyinka maado kamid a maadada takhtarnimada aad ku baranayso aad u aragto inaysan faa'iido lahayn, waa inaad dadka weydiiso. Sidaas oo kale buug aad akhrinayso ama wax kaleeto aad adiga ku mashquulsan tahay markaas oo wax kaaga xiran yihiin laakiin hadafkaaga kaaga xiran yahay ku gaarsiinayo, sidaas oo kale waa inaad ciddii ku takhasustay waxa ayaga aad weydiiso. Waxaana jirto inay jiraan maadooyin badan oo wax laga faa'iidayo badan aysan jirin, laakiin jaamacaduhu ay dadka ku khasbaan inay bartaan ama iskuullada. Adi marka waa inaad xasuusnaato hadafkaagii iyo meesha aad u socotay, maadadaana ay kaa soo gashay caqabad ay ku tahay hadafkaasi inaad gaarto, inaad darajo sare ku baastaad rabtaa. Marka maadadan ayada ah ee aad rabto inaad akhriso ama waxaan ayagahe aad rabto inaad akhriso, waa in aad ku dadaasho inaad ayagana darajo sare ka keento. Marka meel iska dhig oraahyada ayaga ah. Oraahyada ayaga ah wax faa'iido ay kuu keenayaan iyo waxay kuusoo kordhinayaan ma jirto, hoos unbay kuu dhigayaan. Hadafkaaga iyo yoolkaaga daba soco oo dadaalka loo baahan yahay ku bixi. Arrinta afraad waa meesha jawiga aad wax ku akhrinayso. Haddii ciyaal kaa ag buuqayaan Telefisyoonka agdaaran yahay oo ciyaar lagugu agdaawanayo, way adkaanaysaa inaad wax akhriso. Sidaa daraaddeed, meesha aad wax ku akhrinayso waa inay noqoto meel degan, waa inay noqoto meel xasiloon, meel wax lagu akhrin karo, meel cidina ay ku qashqashaadaynin, albaabka markasta kugu soo gargaraacaynin. Haddii ay maktabad magaaladaada leedahay, maktabadda tag. Haddii ay meel kale oo wax lagu akhriyo ay leedahay, tag. Haddii aad labadaba weydo, masaajidka tag. Masaajidka waa meelaha ugu fiican ee wax lagu akhriyo, sababtoo inta badan waa iska firaaqo. Haddii aad gabar tahay oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo masaajid xataa ma heli karo. Xalku waxa uu noqonayaa waqtiga ay dadka hurdaan inaad soo kacdo oo wax akhrisato bacda alfajarka oo kale ama salaada subax kadib. Inta badan dadka way hurdaan, ciyaal qaylinaya ma jiraan oo ciyaalka waa hurdaan. Sidoo kale dad waaweyn oo TV daawanaya ma arkaysid. Waqtiga asaga aad ka faa'iidayso. Marka waqtiga fajarka, salaada subax kadib, fariiso oo wax akhri. Waa waqtiga ugu degan adduunka. Waxaadna iska ilaalisaa markaad soo kacdo inaad mobeelka furto oo aad ku bilowdo maalinkaaga. Haddii ay sidaas dhacdo, waxaa weeyaan waqtiga dhan wax kaa kharaabiya inaad aragtaa laga yaabaa. Kow, laba, waxaa laga yaabaa inaad isaga sii socoto mobeelkii oo aadan wax akhriska bilaabin, dadka kugu soo kacaan. Arrintaas ayadaa marka iska ilaali, wax fiican ma aha inuu qofku mobeel ku bilaabo. Taa ka soko, waxaad isku daydaa inaad ku bilowdo wixii kuu yaalay ee aad xalay qorshaysatay. Si aan horay maareynta waqtiga muuqaaladii ahaa aan oga hadlay, meeshii aad mobeelka ku bilaabi lahayd aad ku bilowdo waxa lagaa rabo. Arrintii shanaad ee aan ku sheegnay xamaasadda zaa'idka, inaad dhahdo maadadan maantaan wada akhrinaya, ma fiicno. Taa cagsigeeda, waxaad samaysaa hankaaga iyo xamaasadaada labadaba hoos u dhig. Haddii aad rabto inaad 20 bog akhriso, keliya waxaad dhahdaa waxaan akhrinayaa shan bog. Haddii aad rabto shan chapter inaad akhriso, keliya waxaad dhahdaa chapter keliya ayaan raba akhrinayaa maanta maadadan. Sababta aan sidaas u leenahay waxaa weeyaan waxaa fududaanaysa inaad wixii u fariisato, sababta maskaxda waxay isu sheegaysaa iyo maanka wuxuu kuu sheegayaa waxaan wax yar weeyaan, ka takhallus, iska dhame. Arrintan ayada ah ee ah xamaasadda zaa'idka inaysan fiicnayn, waxaa tusaale loogu soo qaataa orodyahanada, orodada, tartanka orodada ee adduunka amaba Olombikada. Waa adiga arkay, dadka aanan khibradda lahayn ee ku cusub orodada ayaa safka ugu horeeya marka hore la ordayo. Hadhow maxaa dhaco? In kuwa khibradda leh ee gadaal ordaya ee tartiibtooda iska socday ay dhammaadka orodkooda xoogga ay bilaabaan, sidaasna ay ku gaaraan inay tartanka qaadaan. Waa adiga arkay Mo Faarax markuu Olombikada tartamaya 5000 oo mitir, Axmed Faarax, inuu tartiib gadaal iska orday oo xataa mar inta biyo iska soo qaatay iska cabayay meesha dadka kaleeto ay isxiijinayeen bilowgii hore. Hadhowna xoog ayuu u orday, sidaas ayuuna maxay u qaatay biladii dahabka ahayd oo uu tartankiina ugu guuleystay. Sidoo kale waxaad iska ilaalisaa inaad tiraahdo waxaan wax akrinaya 8 saacadood ama 10 saacadood. Taas wax la samayn kara maaha. Waxaad u baahan tahay, qofka biniaadamka waxay u baahan yahay waqti uu howlihiisa kale ku qabto iyo waqti uu ku baashaala labadaba. Marka waa inaad waqtina u qorshayso baashaalka iyo howlaha kale ee aad qabanayso, sababtoo adi bini aadan baa tahay. Dadka horumarka sameeyey ee aad arkayso nolosha ee aad kor u fiirinayso wax kale maysan sameynin ee maalinkooda unbay inna ka faa'iidaysteen, inna maxay waxa ay ku qaateen wixii nafsadooda ay jeclayd ee baashaal iyo isugu jiray wax kale oo la sameeyo oo nolosha soo jiidasho leh. Ugu dambeyntii, arrinta ah waqtiga oo aanan la nidaaminin inuu caajis deg deg a keeno, cagsigeeda ayuu xalka noqonayaa oo ah inaad waqtigaaga nidaamiso. Haddii uusan waqtiga kuu nidaamsanayn oo aad intaad buug iska soo qaadato ama wixii lagaa rabay intaad iska soo qaadato aad iska fadhiisato, haddaadan ogeyn inta aad meesha fadhinayso, haddaadan ogeyn inta aad wax akhrinayso, saacadaha iyo daqaa'iqba intaba, waxa dhacaya waxa weeyaan in aad si fudud u caajisto oo aad dhahda dib baad ooga soo laaban, ila waxaad iska dhadhicisa in waqtigaaga iska furan yahay, hadhowna howlo kale kugu soo baxaan. Waxaan in badan arrintan ooga hadlay waan si fiican ugu faahfaahina muuqaaladii ka hadlayay time managementiga ama maareynta waqtiga. Muuqaalada ayaga daawashaas dhinacan kore inay kasoo baxayaan ayaan jeclahay haddii aadan horey u daawan. Haddaad daawatayna, isku day inaad dabaqdo, dib u daawato. Sidaas waxaan kusoo gabagabeynay xalki sababihii aan horey u sheegnay. Waxaa jiro saddex waxyaabood oo runtii muhiim ah oo aanay tijaabo shakhsi oon tijaabiyey ah oo kugu kaalmeynayo in waqtigaaga aad ka faa'iidaysato, caajisna aadan dareemin markii aad wax akhrinayso ama aad wax qabsanayso. Saddexdaas waxa weeyaan ama saddexdaas waxyaabood waxa weeyaan: kow, salaada Rabbi Ilaahay ee nagu waajibiyey. Salaada waqtiga ayay kuu nidaamisaa. Wixii aad rabto inaad qabato salaadaha inta udhexeeya geli. Markii aad salaadaha dhexdooda geliso, waqti badan ayaa kuusoo haray aad ku baashaasho ama aad wax kale ku qabsato. Arrinta labaad waxaa weeyaan jimicsiga jirka. Waxaa la dhahaa dhiigga waxa uu u baahan yahay qofka inuu dhaqaaqo si uu u dhaqaaqo oo uu energy u helo. Khumuulka iyo caajiska iyo wahsiga badan waxa keena waxa weeyaan qofka inuu iska fadhiyo oo uusan dhaqdhaqaaqin. Marka inaad jimicsi samayso, noocyadu doona ha ahaato, ama ha ahaato push up yar oo aad samayso, ama ha ahaato socod yar oo aad socoto, ama ha ahaato mid kale oo adiga kuu gaar aad samayse, inaad jimicsato waa lagama maarmaan. Waxaa ayadana lagama maarmaan ah oo arrinta saddexaad ah Inaad hawagadi samayso isbuuci, inaad maalin badda aado, ama asxaabtaada aad la ciyaarto, ama aad ciyaar daawato, ama wax kaloo adig ku xiiso gelinaya aad samayso. Hawagadiska waxa uu muhiim u yahay inuu moodkaaga amaba dareenkaaga uu hagaagsanaado inta isbuuca la shaqeynayo ama wax la akhrinayo ama wax la diyaarinayo ayuu muhiim u yahay. Taa micnaheeda ma ahan inaad samayso waxyaabaha Rabbi naga xarimay. Waxa Ilaahay naga xarimay oo dhan waxa weeyaan qofka ta'thiir salbi ah ama saameyn xun ayay ku leeyihiin. Marka waa inaad kuwaas iska ilaalisay ee wix Ilaahay uu xalaaleeyey aad adiga samayso. Kuwaas ayaa energy iyo moodka oo ku hagaago iyo tamar aad ka helaysa aad ku wado noloshaada iyo meesha aad u socoto ee yoolka iyo hadafka aad leedahay. Inuu qofka caajis dareemo waa wax caadi ah, waa wax dadka dhan ay ka siman yihiin. Waxaanaba la yidhaahdaa dad badan waxaa gaarsiiya inay wax soo saaraan oo ibdaac la imaadaan waxa weeyaan caajis badan oo ay dareemayeen, iyo in ay inta nafsadooda la fariisteen ay dhaheen iyo saan inaad wax ka bedesho ayaad u baahan tahay. Taas ayaa keentay inay adduunka wax kusoo kordhiyaan. Marka taasna xasuusnow, waa laga yaabaa inuu hadalkaasayta uu yaab kugu noqdo, laakiin hala yaabin, waa xaqiiqo jirto oo la sheego. Inta badanna dadka horumarka nolosha adduunka aadka uga sameeyey ay ku hadal qabsadaan ama ay sheegaan. Sidaa daraaddeed ku baraarugsanow in sababta caajis ku keenayso aad fiiriso, xalkeedana kadib aad ku xijiso oo aad baarto, ee aadan isdhiibin, naftuna aysan ka adkaanin. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Wixii talo, sixitaan iyo commenti ah ama mowduuc kale oo aad doonaysa inaan ka hadalno, commentiga noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.